Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta ka xiran Somo Fihima Official, dhammaan asxaabta hore noola joogta iyo asxaabta cusub waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta hore noola joogta waxaan leeyahay like, comment, share. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay subscribe ka taabta, gambaleelkana furta, saa u aragtaan wax walba aan soo gelino. Intaa qoshashaan subscribe-ka ha iloobina. Teeda kale, videogan dhamaysta kaano waxaa la sheegaysaa u ogaato. Waa soo gelay videogu, waa fure. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu intaan dhahayo, commentiyaa qore, waxaa fiirinaya qofka ka horeey commentigu wuxuu ku qoraa fiirinay, kaasaa iska qoray, waa sii soconay. Ma fiicna saas. Kaanoo isku day inaad video dhamaysato, magisino xataa dhex gaarsiiso wax maqasho magisino. Haddii aad video soo gashid le oo wax le qofka hortaa jir wuxuu qorle iska qortid, waa laga wanaagsan yahay. Fiiri, isku day inaad videoga dhamaysato. Sidaadaba videoga dhamayso, wixii la sheegayo maqal, wuxuu qusay ka hadal, fikirkaaga ka dhiibo, makasteen. Marka maanta waxaa ka hadli rabnaa taas waxay ahayd giibaabin iyo yacni commentiga nafs ahaanteen wuxuu noo yahay dhiirigelin. Laakiin haddii meesha video la soo dhigto lugan ma lagu fiirsan ama boqolaal kuna qofaa ku fiirsatay biduun commenti, ma fi faa'ida. Yani waxay matelkeed noqonee waa lagu dhibi isdhib ay noqonee. Laakiin haddaa fiirsato, waxaa arkay waxaad aa ogeyn aa maqlay aa meesha ka maqlay, minkiisana waxaad fahmi jira aa kasi jirnaa barahee. Marka saasaa idin leeyahay, commentiga video soo fiirso, bacdeen commenti qor, gambaleelka taabo, wax kasta usugino aragto. Subscribe markaa saaraysa laazim videoga fiirso, bacdi subscribe saar. Haddii aad video fiirsan subscribe iska saartid le, macnaha waxay lamid tahay abidan adoo fiirsan oo subscribe saarin ay lamid tahay. Bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka oo gabadha la kufsaday oo dilka loo geystay, Xamdi. Ilaaha u naxariisto horta. Cid ehladii qaraabadii ka tagtan waxaa leeyahay sabr imaan Allah ka siiyo. Waxay ahayd gabar yar oo hadda soo baxayso oo iskool dugsi sare dhamaysa, jaamacad u hami leh. Marka waxay ku fikiraysa inay hooyo noqoto, owlaad dhasho, korsato, maasha Allah. Laakiin maan noqon. Yaa ka hor yimid? Cimri gaabad yaa u keen? Wax cimri gaabad u keen wiilasheena Soomaaliyeed. Xaraam caleyk. Waxaan baaqaa u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga waxaan nahay gabdho, waa idin dhalnay, waana dhasheen, waana qabtiin. Marka waxaan idin rabaa inaa waxyaalaha qaarkood ka toobad keentiin. Xaraam caleyk wiilasha Soomaaliyeed, xaraam caleyk. Kaano qaaraa dhahay, waa ogahay, commenti waxay kusoo qorayaan hal qof dambi gal maana kana la xisaaba may. Kaano waxa waa badda hal malaaya uri. Horta far shanta faryood jin maahin, way kala dheer yihiin, way kala gaaban yihiin, makasteen. Laakiin badda dhan waxaa uri hal malaay. Halka malaay uri waa kee? Kan camal hadda gabadhi way amintay, maxaa lahaa siga, maasha Allah, misleheen waxyaalaha xunu kuugu sameynaa. Anaga haddii naagna horta miskiina iska nahay, laakiin ma wanaagsanaba in horta ninka oo ku ballansanayo guri loola tagayo ma wanaagsanaba. Waxa uu dhahaa in nin guri loo tago ma wanaagsan. Waxaa u dhahaa dadkii hore ma samayn jirin saas, laakiin waxyaanaha anaga noocaasaan la imaanay. Kaano hadda fiir, dadkii hore waxay u diiday dhibaatadan ay arkayeen. Waxaa lahaa gabartey hortaa hortey ku shukaanso, waxaa u sheegaysa u sheeg, magasti. Kaano dhibaatadaasa laga ordaya. Hadda fiiri, gabadhii way amintii, way isla sheekeysi jireen, ma isdhehayn, ma isdhehays qoftaan qofkan dhibaatadan ku geysanay. Gabadhan kaligeed ma ugu horeyso, gabdho badanaa dhibaatadas ku dhacday, dhibaatadas loo geystay. Ninaa arkay gabar was ku shukaan. War haddii aad guursato ma lagaa nabadgelayo, haddaadan guursan ma lagaa nabadgelayo. Inteeni lagu fakanaa wiilasha Soomaaliya dhibaatadan u haysiinay. Waxaa fiirsanaysiin filinka Hindiga, waxaa fiirsanaysiin masalada, waxaasa waxaa umalaysiin wax la sameynaya run. Waxaa arkaysiin baawura qof lagu jiira, run maahayn. Cid yeelis mal filin lay ku dhigooyin, waxaas maahayn, runka ma aha. Ciidanka wixii aad sameynaysiin musalsalka xataa dacwanka yani iyo filinka Hindiga lasoo saaray, wiilasha waxaa furka ka dhumanaya waxaas waaye. Way fiirsanayaan, runay umaleynayaan. Qafaa sartaas laga soo tuuraa, ninkaan sarta dabaqa dadka soo tuuray, Shaaruqan inuu fiirsi jiray umaleynaa. Shaaruqan gabdhaha qabta daaqadaha kasoo tuuri jiray, run maahayn, been waaye, runaa umaleysa. Laakiin adig wixii aad samaysay, okay.
Marka teeda kale waxaan kaloo baaq u diraa gabadha eheladeeda kaano haddii mar gabadhii waa la dili, faataxaa la marta dee la dhaho beriga waa sii soconeele, musalsalay noqoni, waa dheerahe. Kan faataxaa la marta, beri kii kale wadan barta saas uu sameynaa, wuxuu isku haleynaa faataxa la maraa. Yacni faatax faatax iyo waxaas ma jiro. Ninkan qofka dhibaatadan geystay waxaan leeyahay maxkamadda la soo saaro, sharciga islaamka wuxuu qabaa la marsiiyo. Qofkii qof dil waa in sharciga islaamka soo hordhigaa. Gabadhii Aacisha oo yareed waa aragteen dhibaatada loo geystay. Nin odayaa ku jiro oo weyn, waxaa kaaga sii dara nin oday oo weyn dhimayaal oday ah arkaa la tooganayo oo wiilalay kufseen lagu dhahay, wiil 5 jir 4 jir u kufsaday. Ceeb caleyk, maxaa u kufsanay? Maxaa naag ma weyday? Ma naag guursatid markaa wiil yar kufsanaysid? Hee bisinkii, war nimanyahow isku xishooda, darajada ka tagteen waxay tahay diintaa idinku yaraa umaleynaa. Ma gaalaa isu bedesheen? Gaalasha xataa waxaas ma sameeyaan. Waxaa idinka sameynaysiin yaa maxaa idinka qaldan? Diinta ma idinku yaraato? Waa bayaabe ani. Waxaa arkay nin wuxuu guursanaa gabar, wuxuu leeyahay ciddooda ku guursanaa ama gabadhii uu been sheegaa, wuxuu ku sheegaa, war u sheegaa, way ogolaane. Qof siruu ku guursanaa, uur uu yeela, wuxuu leeyahay anmaa ku uurey maqaaya aheyd, qof kastaa ku galaya kaa baxay wax sheekay aad marka walaalkeed. Marka gabdhaha maxaa u diiday inay ajaanib raadiyaan? Ajaanibtii u diro, wiilasha Soomaaliyada u diraan gabdhaheen Soomaalida markay ajaanibta guursanayaan. Waayo ajaanib u guursadeen? Sababaha wiilasha Soomaaliya iskale. Haddii wiilasheena gabdhaheen ixtiraami lahaayeen, maasha Allah, oo si nidaamka diinta islaamka, shareecada islaamka qabto u dhaqmi lahaayeen, beeli hal ma sameynayaan. Marka gabdhaha dan waxay ku kalifayeen inay wax guursadaan nimanka ajaanibta. Wallahi gabaraa ila soo hadashay, waxay leedahay ninaa isguursanay. Ninka wuxuu leeyahay dhahday, maxaa lahaa, asiga uuraa u qaaday, waa u dhalay. Uurkii markay u qaaday gabar kale ku kor guursaday. Gabadhii kale iyadoo saas waxaan leeyahay. Marka gabdhaheen fariinaa u diraa: war walaashaa dayacanaa ujeedaa, adiga dhibaato kale ha ku darsan. Ninkan qof kale qabo damac kale hala galin, iska daa kaano ee tan wuu dhibooda, tan booskay marta lee maraysaa beri adag saa lagu koolkoolina waa akhiiran dhibaato. Fadhi xumaa soo fadhiisanay, fadhi xumaa soo fadhiisan. Gabadhan waxay leedahay sagaal cunug ahay, sagaalka cunug waxay dhahday sagaal odayay iga dhashay, saa ii sheegtay. Waxay dhahday kan uuraa u qaadaa, wuxuu leeyahay ama naag kale ila guursanaa, anigana ma ikafin karay ku dhahday, noloshay ma kafin karo sagaal cunug, sagaal oday. Maxaa Soomaalida maxaa ka qaldan? Wiilasha Soomaalida maxaa sii ka eh? Ma gabar ma la dhalin miya iyaga? Gabdhahooda aawina, gabdha ma qabaan? Hooyo ma dhalin? Dhulka mu ka dhashay? Maxay tahay? Maxaa ka qaldan? Marka Ilaahay ka cabsada, iska daaya waxyaalaha qaarkood oo foosh xun, iska daaya waxyaalaha waa ziyaadin oo ziyaada ka dhigoosinbe. Gabaraa kula dhalatay, hooyaa ku dhashay, waa guursatay, gabaraa guursatay, okay, iska daaya waxyaalaha qaldana aawadiine, ka toobad keena. Dhibaatada ma fiicna, gabdhaha in la dhibo ceeb waaye, gabdhaha ha dhibina. Waa guursanaya, waxay ku dhahayaan adaa adduunka kuu jeclaada, f kuu jeclaada, saan kuu ahay. Video laga duuba gabadhi, waxaa la dhahaa haddaa xarakaad sama asoo qabanoo gabadha isku daya inuu u kulmo kaano, wuxuu leeyahay video waa ka ahayaa, video waa ka ahayaa, ninkan mutay karta. Meeqa boqolaalay ku dhacday. Videoska duuba, waru usu sheegaa, waa isu dhiibi oo ogolaane bacdi kidi, yani video ku duuba. Wuxuu leeyahay hadda xarakaad samays videogaas ku ceebeysana. Haddii iyada kaligeed ma ceebeysanayso, hooyadaa xataa waa ceebeysanaysaa. Hadda iyada waxaa ku fikiro iyada kaligeed ina ceebeynayso, hooyadaa xataa waa ceebeysanay. Waxaa arkay qof wuxuu leeyahay walaashiis nambarkeed isii, asi iyo wiilka la isku dhaceeyaa, wiil iyo wiil isu dhaca, waxaa lagu wiilkan waxaa lagu goodiyaa walaashiis. Okay, walaashiis walaashaa maahan, maxay ku tahay walaashiis? Adna beri walaashaa saasaa la yeelaa, moogid xisaabta ma kuugu jirto miya? Okay, inaa fikirtiinaa fiican. Nimiyo waxaan ka toobadkeena, Ilaahay ka cabsado, wax jirkeena wax fiican la imaado. Mawduucan bedela. Musalsalka Turkiga fiirsanaysiin, waxay sameynayaan run maahin. Hindiga wuxuu sameynaya run maahin. Okay, iska dhaaf waxaas, ha rumaysanana, waxaas been waaye. Dadkan oo 10-ka dabaq laga soo tuurayo haro umalaysiin, waxaas run maahin, been waaye, wax jiro maahin. Waxaa umalaysa idinkan wax jiro waa sameynaysiin. Gabdhiyaa saas ku layseen, ebraag siinaysiin.
Gabadhii markay idabdar ku samayso, ku dhahdo waa ku sheega, waa ku dacweynaa, oo okay, waxaa kasoo tuuraya dabaq toobarkeed. Waxay ku leeyahay mutakabir waayed, waxay ku leedahay saa ii baafis ma 10 cid igu baafi, waa ku sheega, waa ku sheegaadi aa udilaysiin, kow usii heysiin, kow maxaa iskan adkaa weyse? Gabadhan waa ku amid gurigaaga kugu imaadee. He yaa akhi, Ilaahay ka cabsada wiilasheena Soomaalida, Ilaahay ka cabsada. Muslima tihi miyaa idinka? Maxaa idinka qaldamay? Maxaa naga dambeeyey gadaasheen? Maxaa yimid? Gabdhihii eberaa ka siisay, meel aan ku fakanayn ma. Soomaaliya joogta waa lagu dilaa, Sacuudiya joogta waa lagu dilaa, America joogta, meeshaa joogta waa lagu, Kenya joogta waa lagu dilaa. Wiila dad dil wey, maxay tahay? Maxaa dad dilaysaa? Dhiig islaamid maxaa ku gelinaada? Naagaa rabtaa guurso, waa ku cajabis guurso, ma ku cajabina ka dheerow, ka dhamow. Maxaa isu dhibe? Maxaa nafta ugu qaaday? He maxaa waaye? Ilaahay ka cabsada. Gabdhihii way uureynayaan, waxay ku leeyahay aan ma uureyna, asaan uureey, asaa uureey. Gabadhaan gurigooda joogta xee uurooweysa? War usha sheega, war gabdhihii miskiin waa, gabadhii iyada miskiin, waxay iska raraacay uur dhakab. Wabacdi wuxuu ku leeyahay anaa maanaa may aftaqaana, ama inta uu video ka duuwa, kaamira guri u gashanaa beri, wuxuu leeyahay maanaa aftaqaana, haddaa faarey soo gashto ku ceebeysana. Taa ceebeynayst walaashaa camal waay, hooyadaa camal waa, hooyadaadoo ceebeysatay, walaashaadoo ceebeysatay, saas camal lay lamid tahay. Magastay ha isdhihin gabadhaasaa ceebeysay kaligeed, kaligeed ma ceebeyne, walaashaa waa ceebeysay, adoo is ceebeysay, familka oo wixii gabar sheegto kula dhashaa ceebeysay. Hin okay, wixii waxaa ka dhigtay masasal ma soo afjarmayo. Laakiin haddii horta waxaa kaloo baaq u diraa dowladda waxaan leeyahay.